Maalintii shalay 7dii subaxnimo ayaa waxa uu shil gaadhiya wadada u dhaxaysa Boorama iyo Saylac ku galay wasiirka hore ciyaaraha Somaliland Cabdisaaq Waaberi Rooble, xili uu socdaal indhaindhayn uu ku tegayay magaaladaasi Saylac siduu wax uga soo ogaado xaaladda ay dadkaasi ay ku sugan yihiin. Wasiirka ayaa xaaladiisa caafimaad wakhtigan ay tahay mid degan, islamarkaana saaka booqane ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada nooga bixiyey shilka gaadhi uu galay xaaladiisa caafimaad, waxna uu yidhi:
Waxaanu gobolka Salal baan mataqaanaa u yar socdaallay si aan u soo eegno bal xaaladda dadku ay ku jiraan, iyadoo aanaan ku noqonin sidii doorashadu ay ku dhacday, inaan bal dadka xaaladda ay ku sugan yihiin inaan soo indhaindhayno. Dabadeedna baabuur gaadhigii aan wadanay markii aanu jidhi dhaafnay, lacagta marohdana aanu gaadhin, meel bohlaha xargigan laydhaa ayaa dee qadarkii Rabbi nagu helay. Halkaas buu ku dhacay, ku rogmaday. Subax 7dii subaxnimo ayaa shilkaasi nagu dhacay. Alxamdulilaah, waa dhaawacaygu still weli ma kala cadda oo baaritaankii baan hadda ayaa lagu jiraa. Waxaan u malaynayaa gurbadkii u horreeyey wuxuu nooga yimid Boorama 4tii galabnimo. Waxaa ka dhacayay xagaa siifada. Waxaanu ku badbaadnay gaadhiga oo biyo badani noogu jireen. Xalla wax dada oo halkaa nagu soo booqday ma jirin. Waxaa nooga soo horreeyey nin daryeelaha oo 3dii galabnimo noo yimiday oo jiri ka soo lugeeyey ayaa noo yimiday oo biyo yar iyo wax noo keenay.
Sidoo kale Cabdisaaq Waaberi Rooble, wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, ayaa waxa uu si weyn uga deyriyey xaaladda jidxumada ee wadada Boorama iyo Saylac iyo sidoo kale gurmar la-aanta halkaasi ka jirta, waxna ku tilmaamay.
Laakiin ta ka daran waxa weeye yacnii dadka masaakiinta ah ee halkaas ku dhibaataysan, oo haddii wadaxumada meesha ka jirta, jidxumada meesha ka jirta, xilligii xagaagiina ay tahay oo habeenkii baabuurtu ay marayaan, haddii gaadhi agtidaanu ku helo oo maatidaa la socota, waxay la tahay in duruufta kale dhaawacyada waxaa ka daran duruufta kale ee meesha taalla ee dadkaasi ay kulli aan doonaan.
Ugu dambeyntii wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdisaaq Waaberi Rooble waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland, waxuuna ugu baaqay in jidxumada halkaasi taala iyo xaaladda adag ee halkaasi taagan ay xukuumaddu intii karaankeeda ay wax ka qabato.
Marka kulley waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasi indha si daymo naxariis leh inay mataqaana ay kusoo eegto meesha, lana howlgeliyo oo dhaqdhaqaaqa hay-adaha ka shaqeeya ood moodo inay geedaha iska hurdaan, geedaha hoostooda. Waxaanu u malaynayaa qolo laba gaari oo Save the Children u shaqeeya waxay joogeen baa laygu yidhi Wadajir meesha la yidhaha, way iska hurdeen. Waa loo sheegay shilinu halkaa ka dhacay. Mid yidhaha gaadhigaygaa kululaanaya iyo mid yidhaahdo shidaalan ku dhaqaaqaba ma haysto. Taasina wixii ay u joogeen way ka baxsan tahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaas, siiba wasaaradda caafimaadku, inay arrintaas indho dheer u yeelato.
Maxamed Xasan Ismaashiid Beri, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.